Khalkhal siyaasadeed, lacagta Ingiriiska ee poundka oo hoos u dhacday, maciishadii oo weli qiimaheedii halkii ugu sarrayso marayso iyo shidaalkii oo sidiisii ah. Miisaanka siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha Britain ayaa u muuqday inuu liicayo. Khudbada ay jeedisay dhammaadkii kulankii xisbigeeda oo dheerayd ayna isku dayday inay xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha u sheegto in ay weli si buuxda u hayso shukaanta hogaanka dalka. Dadka ka faalooda siyaasadda Britain qaarkood ayaa sheegay in Liz Truss noqotay kaftanka siyaasadda Britain, hoggaankeeduna gabagabo oo ku dhow yahay. Dareenkan ayay dadkani muujiyeen 4 toddobaad uun markii ay xilka haysay, laakiin waxaa jira mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo sheegay inaanay suurtagal ahayn inay ra-iisul wasaare kale xafiiska ka saaraan wax ka yar 2 bilood gudahood. Toddobaadkii ay shalay naga xigtay, ra-iisul wasaare Liz Truss waxaa xilka ay ka qaaday xogayihii maaliyadda oo ahaa siyaasi ay aad isugu dhowaayeen. 15 daqiiqo oo ay xafiiskeeda kula kulantay ayay si xigmadaysan ugu sheegtay inuu xilku meerto yahay. Waxa ay sheegtay inay aad uga xun tahay inuu xilkaasi banneeyo. Xaqiiqdu waxa ay ahayd in ay ku eriday siyaasaddii maaliyadda ee ay wada lahaayeen ee uu meel mariyey oo saameyn weyn islamarkiiba ku yeelatay dhaqaalaha dalka. Markii ugu horreysay in muddo ah ayuu giniga Ingiriisku ku dhowaaday dollarka, laakiin haddii si hoose loo eego, wax badan ayaa khaldan. Maxamed Ibraahim Hirari oo ka faalooda arrimaha Britain ayaa weydiiyey halkay xadhkuhu isugu xidhmi layihiin ra-iisul wasaare Liz Truss.
Cabdixaafid ow, ra-iisul wasaare Liz Truss waxa ay wasiirkeedii hore ee maaliyadda Kwasi Kwarteng ku eriday siyaasadda maaliyadda ee ay iyagu wada lahaayeen. Taas ayaana ahayd tii uu isku halaynayey, oo waa kii 2 usbuuc ka hor uun yidhi caqligal maaha inay wasiirkeedii maaliyadda intay toogato ay iyaduna badbaado. Tallaabooyinka ay qaaday oo ay ka mid ahaayeen in ay iyadoo dalku dhaqaale xumo ku jiro, dadyowga Britain ay la daalaadhacayaan qiimaha nolosha ee ku qaaligarowday, inay go-aansato in dowladeedu ay lacag amaahato oo lacagtaas qeyb ka midana ay u isticmaasho inay cashuurta kaga dhinto dadka ugu maalqabeensan wadankan. Taasna waxay muujinaysay dee in si ay danaynayso wadanka Britain inta ladan uun ee aanay dowladeedu dadka intooda kale dad sidaasa kalahayn.
Marka la eego shuruucda xisbiga dhexdiisa ee la xidhiidha hogaanka xisbiga, waxa uu sharcigu yahay in haddii la doortay hogaamiye aan sanad laga hadli karin kursigeeda. Laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu xisbiga kulan yeelanayo toddobaadka oo guddida xildhibaanada xisbiga ee loo yaqaano 1922 amaba 1922 committee ay wax ka bedelayaan xeerarka xisbiga haddii ay xildhibaano badani sheegaan in aanay ku qanacsanayn hogaanka. Waa kan mar kale Maxamed Ibraahim Herari oo sharxaya tallaabooyinka ay qaadi karaan.
Horto ra-iisul wasaarahan Liz Truss xildhibaanada xisbigeedu may dooran, manay rabin. Xubnaha xisbiweynuhuna ayaa meesha keenay iyada. Xildhibaanaduna waxay ka baqayaan inay kuraastooda waayaan oo ay guuldarro weyn u horseedo doorashada dambe. Sidaas awgeed ayay u rabaan inay bedelaan oo labadii kaalmaha labaad iyo saddexaad kala galay markii tartanku uu socday, waa wasiirkii hore ee maaliyadda Rishi Sunak iyo wasiirka ganacsiga Penny Mordaunt, intay labadoodaasi ay heshiiyaan hogaanka xisbigana la wareegaan, iyagoo aan loo baahan inay doorasha dhacdo xisbiga gudihiisa xisbiga xisbi weynaha aan loo gudbin. Taasina waxay ka mid tahay qodobada ay ka wada hadli doonaan guddida xildhibaanada ee 1922-kii lagu magacaabaa. Wax shaqayn karana run ahaantii ma hadda inuu ra-iisul wasaare joogo isagoon xildhibaanadiisu ama xildhibaanadeedu aanay rabinin. Truss 6 usbuuc oo keliyata ayay hadda xilka haysay. Haddii la ridana waxay noqon doontaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada gaabnaa ee waddanka soo mara, recordkaasoo uu hadda hayo George Canning oo ra-iisul wasaare 4 bilood ka ahaa wadankan 1827-kii.
Xisbiga mucaaradka ayaa ka faa'iidaystay muranka siyaasadeed ee soo dhex galay xisbiga muxaafadka ah, iyadoo hogaamiyaha xisbigaasi mucaaradku sheegay inay dowladdu iminka hayso oo keliya siyaasad marmar siiyo ah.
That's all her party has left. But even they know she can't fix the mess that she's created.
Waxaa kale oo uu sheegay inaanay iminka xisbiga talada hayaa kalsooni ka haysan dadweynaha Britain. Dhinaca kale, qaar ka mid a xeeldheerayaasha siyaasadda Britain ayaa sheegay inaanay iminka su-aashu ahayn in ay Liz Truss xafiiska ka tegayso, laakiin la isweydiinayo Goormo ayay boorsadeeda ka qaadanaysaa aqalka Number 10 Downing Street?